Guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka bilaabay kurgelidda xeerka saami qaybsiga xildhibaanada ee ka soo baxaya gobolada kala duwan ee Somaliland ee ka mid noqonaya xubnaha golaha wakiilada Somaliland. Kulankani lagu gorfaynayay xeerkani iyo weliba qaabka ugu fudud ee bulshada looga dhaadhicin lahaa ujeedka xeerkani ayaa guddida arrimaha gudaha nabadgelyada ee golaha wakiiladu waxay maanta magaalada Burco kula qaateen kulankaasi cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyti oo kulankaasi furay ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda uu xeerkani u leeyahay shacbiga Somaliland.
Horeba loo sheegay, guddigu wuxuu u socdaa socdaal dheer oo gobollada dalka uu wareegayo. Gobollada qaar waanu soo marnay, qaarna waa ku soconnaa, qaarna Togdheerna maanta joognaa. Arrintaan u soconnaa waa arrin ku saabsan xeerka doorashada golaha wakiilada. Caadiyan waa run oo waxaan maqlayay hore uma naarag inta ma wada socoto oo xildhibaanaa. Marka ugu horeysa anigu hawshaan waxa weeye inaan bulshada ra'yigeeda la dhegeysano intaan xeerka samayn ka hor.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin dheeraada ka siiyey cuqaashii ku sugnaa kulankaasi xeerka saami qaybsiga ee xildhibaanada.
Waxa weeye annagu ra'yi kuma lihin, lama lihin kaa iyo kaa iyo kaa qaata. Annagu xogtii baan idin siinay iyo macluumaadkii. Waxay idinla tahay idinkaanu iska doonayna, idinka ayaanu idinka doonaynaa. Fikir sixina ma jiro, fikir khaladina ma jiro. Marka lagu soo minguuriyo oonu gobol walba ka qaadno, waxaan kula noqonaynaa xukuumaddii iyo talada cid inoola hayo kale oo axsaabta qaranka ka mid tahay.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco iyo barasabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankaasi.
Waxay soo martay marxalado badan oo doorashooyin kala tartamaysa. Marka hadday tahay madaxweyne, hadday tahay wakiilo iyo hadday tahay gobol ahaan, waxay la socdaa inay qaab dheeraan soo martay oo ka soo gudbnay.
Sidaa uu sheegay xildhibaanku, waxaa muddo ka taagnaa ama qaabkan dimuqraadiyadda ama democracy-geenu qaadanay hab iyo nidaam u leeyahay lagu doorto. Waxaad moodaa waxoogaa weli maynu dhamaystirin, waa socod wax baynu ku tahay. Berigii hore waxa qaabka loo isticmaalo xildhibaanada nominated waxay ahaan jireen dad lasoo magacaabo oo ay ka yimaadaan salaadiinta iyo cuqaashaa soo magacaabi jiray. Waynu ka soo gudubnay 2001-dii dastuurkaynu afti u qaadnay, kadibna asxaabta badan baynu qaadanay saddex xisbi, kadibna qaab baynu ku dooranay.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.